Daahir waa iga guuleystay, maana baraanta ayaa caawisay. Waxay ku qasbeen gabadheydii inaa la iga kaxaysto. Gabadheydii waa nii sheeg, waa xanuunsan tahay, ma hadasho, idin hadal ma taqaano, waxaa xanuunsanaya ma taqaano, laakiin inta ii xumaysay oo maanta gabadheydii in ilbaabka laga saaro sameysay, waa is ogtihiin. Maxaa sameeya asxaab? Ilaah baan igu dhaarshay, Soomaaliya, maxaa sameeya? Maxaa ii xala? Xalka maanta adduunka i yaala muxuu yahay? Gabadha dhan oo qalin usoo mara daaweeye, maxay ii tahay nolosha? Maxay tahay nolosha Yurubta? Maxay tahay ilmo dhan oo xanuun usoo martaa laga qaato? Waxaas nolol miya? Qolkeedii hadda aado, cidba ma joogo. Qolkeedii hadda aado, sariirta xataa cilo waaye. Axlaam ma joogto guriga, Axlaam ma joogto. Axlaam la-aanteedna ma noolaan karo. Maxaan sameeyaa? Axlaam ma joogto. Axlaam waa in la iga kaxeeyaan. Axlaam baa u noolaa. Axlaam ma joogto, Axlaam ma joogto, Axlaam ma joogto. Gurigan oo dhan aan nacay, waxaa sameeya ma garanayo. Ani Axlaam baa u noolaa walaahi. In badan dad waa iska soo celi, laakiin Axlaam baa u noolaa.
Axlaam Ilaahay ha soo sahlo. Axlaam Ilaahay ha soo sahlo. Axlaam Ilaahay ha soo sahlo. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawlii. Soo ma ahayn? Yani waxaa weeye ducooyinkii ugu wanaagsanaa ay ambiyada ku ducaysan jireen. Gabadhan miskiinta ah Ilaahay qalbigeeda ha u dejiyo, Ilaahay qalbigeeda ha u qaboojiyo. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ee weliba colaadda iyo waxaa weeye dhibaatada dhexdooda ka dhex taagan Ilaahay ha qaboojiyo. Ilaahay waxaan caawa ka baryaa, waa saq dhex habeennime, TikToka cid naga dhex saarto oo weliba maalintuu isaga inoo yimid ayay balaayo inoo timide. Wallaahi gabadhan qalbiga ay xanuujisay, waxayna i dareensiisay in gabadhan maanta ay cidlo dareemeyso. Waxaa garan karto ciddii waalid noqotay, ciddii waalid hore usoo noqotay, ciddii yacni waxaa weye mar un yacni waxaa weye soo noqotay waalid ayaa dareemi karto. Gabadhan miskiinta ah, Xubbi Qaali lagu magacaabo, waa muuqaalkii labaad aan ka sameynayo oo weliba ku saabsan in ilmaheeda laga qaatay iyadoo weliba ilmeynayso. Xubbi Qaali maalin dhaweyd muuqaal baan kasoo gudbiyey ay leedahay ano yacni waxaa weye dadku waxay ugu sheegaan inaan cudur qabo, cudur ma qabo, laakiin anoo dhan baa yacni waxaa noqday qof nolosheedii oo dhan ee mugdi gashay. Waxay leedahay anoo dhan waxaa noqday qof nolosheedii oo dhan ciriiri ay ku sugan tahay. Markii yacni waxaa weye iyada ay dib iskaga jawaabto, waxay tiri sababtoo ah ma shaqaysan karo, ma bixi karo, ilmaha yanka meesha ii joogo ayaa haddaan ka tago laiga qaadanaya, waan ka baqayaa. Ingiriiskaan joogaayay tiri, halkaasaan waxaan ku qaataa lacago gabadhayda iyo annagaba iyo anigaba, waxay tiri aan maanta waxaa weeye isku kaafino, shaqa shaqa uma bixi karay tiri. Gabadhan haddeertaan ilmi yani waxaa weye ubadkii intaasoo dhan ay soo dhaaldhaalacaysay, xitaa say sheegtay caloosha in lagu qala ay sheegtay oo waxaa weye aysan caadi u foolanin, haddeertan waa laga qaatay. Hana Branta gabadhan lagu magacaabo, weliba Daahir Calasow lifeka lasoo fuusho iyo Daahir Calasow ayaana ka shaqeeyeen in laga qaato. Bilaahi calaykum, caawa su-aal baan weydiinayaa labadan caawo su-aal baan weydiinayaa. Su-aashaan weydiinayaa waxay tahay, maxaa ka faa'iideen? Maxaa ka faa'iideen? Gabadhaa miskiinta ilmihii baa laga qaatay. Gabadhaa miskiinta wataa ooyeyso. Gabadhaa miskiinta wataa maanta caawa cidlada aad ka dhigteen oo sariirtii iyo qolkii wix dhanba mugdi uu leeyahay, ay dareemi la'dahay Qaabay xitaa maanta ay u hergesho una seexato, habeen ay u barya gasho, way dareemi, way garan la'dahay. Bilaahi calaykum, Daahir Calasow, mararka qaar markaan leeyahay Daahir Calasow duf ku bax, bala kugu dhacday oo bala ku maashay, markaan leeyahay waa noocan oo kale. Daahir Calasow gabadhan muxuu ugu tubaraacayaa? Muxuu ka rabaa? Maxay tahay dhibaatada isaga haysato? Muxuu gabadha ugu tubaraacayaa? Ileen gabadhan haddii intay isqabteen oo weliba yani waxaa weye uu damcay inuu isticmaalo. Horta Daahir Calasow dadkan horta caawa waxaa idin fahansiinayaa Daahir Calasow shakhsiyadiisa xun baa rabaa in horta wax idinka fahansiiyo. Horta inteeda wanaagsan maaha, intiisa xun baa rabaa caawa inaan wax idinka fahansiiyo. Daahir Calasow haddaad aragtaan cid ka cawaadeyso, Daahir Calasow waa saan yeelay, Daahir Calasow tuugo iigu soo adeegsaday, Daahir Calasow waa yani qadki yani waxaa weeye akoonada iga xiray, Daahir Calasow waa macnaha waxaa weye ilmihii gaala iga siiyey, haddaad maqasho keliya wax kale maaha. Daahir Calasow wuxuu rabaa inaad kamid noqoto gruubkiisa xabiqlaysada lagu magacaabo, inaad kamid noqotuu rabaa. Haddaba markaad diidda marka oo aad tiraahdo kamid ma noqonayi, weliba haddana aad ugu sii darto kamid noqoshahada kelima ahane, xitaa ma raba adiga meelaad joogto xitaa ma soo istaaga aad dhahdo, oo lifeafkiisa xitaa aad diiddo inaad ka qayb gasho, horta Daahir Calasow wuxuu ku ataagayaa sidii yani waxaa weye in maanta adiga asaga idinka dhexeyso waxaa weeye arrin labadiina, yani waxaa weye ilaa heer asla gaartaan inuu dadku kugu dhex ceebeeyo, heer inaad dadka yani dadku kugu dhex ceebeeyo ayuu ku gaarsiinayaa. Daahir Calasow, Ilaahay ku ceebeeye oo Ilaahay kuma ceeb asturo. Gabadha miskiinta caawa ilinteeda saa aragt u daadatay oo weliba waxaa aragtay ilinta ka socoto, ilmaheeda ubadkeedii ay ilaashanaysay ee dunida u jecleed ee weliba dhibkaa aragtay ee ka martay, haddii maanta gaala aad ka siisay, maxaad ka faa'iiday? Bilaahi calaykum, maxaad ka faa'iiday? Bal hal ii weydiiyo faa'iidaduu ka helay. Bal Daahir Calasow hal ii weydiiyo. Daahir Cabdulla Calasow, muuqaalka gabadhan miskiinta ha loo diro, ha la yidhaahdo: "Daahirow, Daahirow, maadan liibaanin ummadda Islaamka haddaad nabadgelin weyso, haddaad addoon Ilaahay aad ka ilmaysiiso, maalinkii yowm alaakhira adigana waxaad ogaataa in yacni waxaa weye ilintaada, ilinta aad ka ilmaysiisay, dhibic walbo ka dhacday qofkaasi miskiinkaa soo martay, in yacni maalinka yowm alaakhira lagu weydiin doono, su-aal lagaa weydiin doono. Weliba yacni waxaa weye addoonkaas maalinka yowm alaakhira lasoo istaajin doono, la dhihi doono: 'Addoonkaygiiow,' inuu Ilaahay dhihi doono, yani waxaa weye waqti hebel hebel uu kaa ilmaysiiyey, isagana maantay ka jaran tahay. Bal adiga aakhira maxaad hormarsa, Daahirow? Maxaa kaa horeeyo? Habrahan midda kaleo intay nolosha kasoo daaleen intaad soo kaxaysatay lifeka kula soo fuulayaan, gabdhaha dacwada ku furayaan. Daahirow, maxaad ka faa'iidaa? Maxaad ka faa'iidaa, Daahirow? Kolley gabadhan miskiinta ah waxaan annaga u awoodno ma jirto, waayo annaga Ingiriiska ma joogno, ma nihin dadyow maanta intay meel soo istaagaan gabadhan miskiinta ah say rabt maanta u samayn karaan. Laakiin waxaan ogahay oo aan dareemi karaa ducadeena gabadhan way hanuunisaa, gabadheedana way u soo celisaa. Iyada hanuunka inay haleesho ayaan aad u jeclaan lahaa, hanuunka inay haleesho ayaan aad u jeclaan lahaa, waayo waa derbiga keliya ay cugsan lahayd inay ku badbaadi lahayd. Waayo iyada waxaan aragnaa mar walba iyadoo qaawan, ayadoo caraatamayso, ayadoo yacni waxaa weye gabadha iyadoo yan inay xumaan oo dhan dhexda ka dhex gashay, laakiin cid ka ceshato oo ka reebato ayay weyday. Kadibna waxay doontay samaysay, fartay doonto ayay qortay. Waxaan dhihi lahayn, xubbiyey, haddii maanta aad noqotay qof keligeed ah, garab aana haysanin, cid maanta waxaa weye iyada jeclaystan aysan jirin, ilmahaaga waad helaysaa insha Allah. 40 qof oo halkan kusoo qorto comment, insha Allah waad helaysaa. Haddii aan helno gabadha miskiinta way helaysaa, bilaahi calaykum, insha Allah, hadduu Ilahay maydhin. War Daahirow, Daahirow, duf ku baxaan leeyahay. Muuqaalkana kusoo afmeeraya.